Wallaahi bilahi, taas horta muu malaynayo, waayo meeshii ooba wax lagu tabaay baa dee micnaha la jabsaday. Doorasho inay dhicis xataa muu malaynayo, is aamin la'aana meesha umaatay.
Hadda waxaa laleeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanaa, mucaaradkiina waxay u malaynaya in Mungaab oo ku shubanayo, waayo qof walbaba waxaa waaye micnaa fikirkiisuu leeyahay, ma fahmino? Qof walba wuxuu u maleeyaa in oo doorashada lagu shubanayo.
In systemka dowladdu uu fashil yahay. Marka waxaa dhihi lahaa marba e-visaha haddii la jabsaday, waxaa kaleeto laga yaabaa in systemkii doorashooyinkana la jabsado ama kaleeto doorashooyinka laisku cadaadiyo oo si xoog ah laisku diiwaangeliyo, aan waxba soo kordheynin macna.
Horta hal aranaa jirto, ma fahmino? Siyaasiyiinta Soomaaliya horta badana mis aamina. Nin haddoo doorasho qof iyo cod oo keeno, nin kale wuxuu u maleeya inuu ninkan ku shubanayo. Waa is-aaminaad la'aanta oo dalkeena ay jirto. Waay 40 sano ama 40 iyo wax la jiro sano waxaa intana dhigtay is-aaminaad la'aanta iyo kalsooni la'aanta. Waay hadda waxaa laleeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanaa, mucaaradkiina waxay u malaynaya in Mungaab oo ku shubanayo, waayo qof walbaba waxaa waaye micnaa fikirkiisuu leeyahay, ma fahmino? Qof walba wuxuu u maleeyaa in oo doorashada lagu shubanayo.
Waaye Xasan Caanka, barnaamijka hadda la sheegayo oo dhinacaas ay tahay seedahaas, horta waa barnaamij oo socon kara maba ahanba, waayo muxuu socon karin? Waddan micnaha meesha amniga lahayd soomaa, see loo jabsan karaa? Waa qalad, qalad waay waxaas. Jabsanaan muu socon kartaba. Wallaahi bilahi, taas horta muu malaynayo, waayo meeshii ooba wax lagu tabaay baa dee micnaha la jabsaday. Doorasho inay dhicis xataa muu malaynayo, is aamin la'aana meesha umaataba. Yaa is aaminaya? Aamin daraa meesha ka socotay.
Waxaa bilaabatay kawaran kaar qaadashada oo qof walba kaarka u qaadanaya. Haddii dadka qaadan waayeen, sidii markii la diiwaangelinayo oo kale, xoog ma isku siin doonaa kaarka adoo iska socda xoog ku qaadata kaarka?
Kaas xasuus weyn waa horta, xasuustan ma iloowaay. Hadda ka horaaba markii kaarkaas la qaadanayay, yaa anoo dad wado inaa qoorta laga qabto, waaliidaan dambi, walaal idhig, war idhig, war waa soo jarana, war idhig, anoo ku hayo waa soo noqona, waa liiga diiday. Si lii wada meesha madax madaxa lii geli, suulka iyo safarka iyo xoogaa laga qaaday, ma fahantaaday? Markii sheekada xoog leh dee soconayso, adduunka xoog ma ku dhisnaanayo. Xoog xiilaa karoon, xiil haddii la waayo ma xoog wax soconayo maan. Aqli kale ma noo heysin, aqli kale la keenay, kaas xoog waaye. Xoog hadda ka horaa lagu qaata wax waad iska hadlaysin, dameero waa dadwaan. Maxaa u baqaysa? Xoogaa la joojiyo. Maxaa dhacay? Xoog lama adduunka dhan xoog maa lagu dhamaynaa? Bilaa caleyk, xoog ma jiro. Kaarka hore xoogaa lagu qaatay. Dadka waa inaa xil oo si oo degan oo maskax fudud ninka wax walba inaa loogu sheegaa, laakiin xoog leh hadday soconayso, xoog hadda ka horaa wax ku qaatay, kanna xoog atay tahay. Soomaali dhan iyadaa wax xukumaysiine qabtay qalqala.
In systemka dowladdu uu fashil yahay. Marka waxaa dhihi lahaa marba e-visaha haddii la jabsaday, waxaa kaleeto laga yaabaa in systemkii doorashooyinkana la jabsado ama kaleeto doorashooyinka laisku cadaadiyo oo si xoog ah laisku diiwaangeliyo, aan waxba soo kordheynin macnaha. Dadku maanta waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. E-visahana waaba la jabsadayba. Waxaa u malaynaa qolyihii Somaliland aa jabsadeen aa u malaynaa, iyagaa koleyba ciriiri lagu hayo. Marka tan kaleeto oo maxaa la sheegay systemkani doorashooyinkana, iyagana mucaaradka inay jabsadaana laga cabsana. Marka waa dad macnaha aanu waxba ku toornayn aan leeyahay, waa daciifiin aanu howl yar aan qaban karin. Marka Somalilandna macnaha way ka faa'iidaysato oo EVC way jabsadeen. Kolley jabsadashadaas ay jabsadeen howlo badanaa ugu fududaatay. Waxaa la rabay e-visa in taxadir badan la muujiyo, ilaan waxay ahayd meesha keliya Soomaalida laisugu soo dhaweyn karo, Somaliland lagu dareensi karo Soomaalinimada. Laakiinse hadda waxaasi dhan way soo dhammaadeen. Waxayna ku soo dhammaadeenna waxay tahay in EVC la jabsaday. Sidoo kaleeto hadda waxaaba laga cabsi qabaaba sanduuqa codbixinta ama doorashooyinka systemkaasi in lala kaco, mucaaradka ay la kacaan. Talow dowladda miyay ka ilaalin kartaa mucaaradka inay jabsadaan systemkani doorashooyinka? Sababtoo ah ma ku qanacsano doorashooyinka iyo sida wax loo wado. Kolleyba anigu waxaa rajaynaynaa waxay tahay wax qurux badan inaan aragno. Meesha wax qurux badan aan ka filinaynana, yacni isqabsi iyo maxaa la sheega in waxyaabo badan Oo tagrifal ay ka dhashaan waa ka soo horjeednaa. Waddanka iyo Soomaalinimada ha horumarto. Guusha waa midda la wada sugaayo. Midda kaleeto waxaa la doonayaa waxay tahay in doorashadu ay noqoto mid markaasiti waqtigeeda ku timaada, ayna noqoto mid macnaha gul kusoo dhammaato. Guddiga doorashooyinkan waxaa leeyahay, yaa laydin jabsanine, systemka si fiican u ilaaliya. EVC waa la jabsaday, marka mucaaradka iyo jabsanin ha laga ilaaliya.
Waayo, doorashada qofkii codkaa dadkaa codaynaya, dad kale lama jabsan karo. Nin walbana kaarkiisa asagaa wato, asagaa kaarkiisa ku codaynayo. Codayntaasna marka waa la tirinayaa. Ma ahan qadaabkan dee jabsigan hadda annagu aanu qayle ka dhikaynayno oo buuqayno. Maraykan baa la jabsadaa oo Shiina la jabsadaa oo Israa'iil oo ogta caalamka oo dhan ugu faanaysiina, iyadoo sirdoonkeeda ay meel walba dhigatay baa la jabsaday oo wiilal yaroo Eeraaniyiin iyo Turki ka adeegteen. Jabsigan wax weyn maahan, ummadahoo dhan baa isjabsado oo waxaa hadda soo cusboonaaday oo ka jiro electronigaas lasku dhaco. Marka waxa weeye, waa la codayn karayaa. In la codeeyo waxba ma hortaagno, siba magaalada Muqdisho in laga codeeyo oo gobolka la doorto oo golaha deegaanka la doorto, maanta wax hortaagan ma jirto. Haddii horey socod la rabo, waa in shacabka iyo dowladda ay taa gacmaha iska qabsadaan oo laisdoortaa si looga baxo qof meel laga soo qaaday oo shacabka albaabada ugu xiran yihiin oo aan shacabka shaqo ku lahayn oo dowladda bisa shaqaalaha u ah. Waa mid annaga loo shaqeeya, dowladda lagu shaqeeya inaan keensanaa weeye. Taasaan aaminsanahay. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliya ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamza, waxaan leeyahay ha guuleystaan. Waxaan leeyahay, waxaan odhan karaa waa guul in maanta loo muudo in las dooran karo. Qaar dadka Soomaaliyeed kaararka codaynta qaateen, qaarna ay haddeer qaadanayaan. Waxaysan qabteen xaqiri mayno. Ilaahay waxay qabteen ayaa isagaa ku mahadsan, haddeerna Allah ku garab galaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan waxaan ku jirnaa maalin un maalinaha ka mid ah. Waxaan leeyahay Mudane Xasan Sheekh, mucallim Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, iyo ra'iisul wasaare Xamse oo isagu nin wadaada oo haddii Alla ku xishoodo oo islaama, waxaan ka rajaynayaa in maaragtay waxay maanta ay noo ballan qaadeen ay ka dhabayn doonaan oo aysan ka dhigi doonin ballanqaad beena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaal TV, aad iyo aad adeegan viisaha horta waa la jabsaday. Maamul goboleedka Somaliland aa jabsatay markii xaqiiq la yahay, maadaama culays fara badan aaweed oo soo gaaray Somaliland. Marka waxay isku dayday in ay jabsato adeega e-visaha.
Marka sidee dowladda lagu aamini karaa doorasho qof iyo cod oo dalka iyadoo ka dhacda?
Dalka hadda oo nabad ahayn, doorasho qof iyo cod waxaa lalahay waddankan kama dhici doonto.
Dhawaan waxaa bilaabatay kaar qaadashada lagu codeyn lahaa. Bal ka waran sidii oo isku diiwaangelin lahaa xooga haddii kaarkaaga
Ma dhici doonto taas, waayo doorasho qof iyo cod in dowladdii ka horeysa kadib adi inaa qabatid doorasho qof iyo cod eh ma suurtagelayso, wax suurtagal ah ma noqon doonto.